Waxaan tegey magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Markii gaadhigii la marayey waxaan maqlay halkan waa magaalada Berbera, waxaa ka dhegeysan doonta idaacadda Qur-aanka gobolka Sanaag, Ceergaabo, dhadhadha. Ceergaabo ka dhegeysanaa 7 bilood bay inoogu dambeysay. Bishii Rabadaan baa inoogu dambeysay idaacaddii Qur-aanka, bishii Rabadaan baa inoogu dambeysay. Malaa cajaladii Axmed Siinaanya geliyey kal waagu dalka joogay ayaa idaacadda Qur-aanka ku jirta. Waar idaacaddii Qur-aanka ma dhegaysanee, la socda xildhibaanadiina iyo wakiiladiina gobolka Sanaag, idaacaddii Qur-aanka ka faa'iidaysto. Marka hore waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta Shaafici, waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta iyo ardada iyo madaxda inagala soo qayb gashay ee da'da yar ee carruuraheennii ah ee maanta madaxdaynoo ah. Intaa ka bacdi, iskuulka Shaafici taariikhdiisa waa laga soo sheekeeyey. Saaxiibkii Xasan Xuseenna waan u ducaynayaa, Ilaahow jina farduusagii baan leeyahay. Xasan Xuseen Shaafici taariikh baan ku leeyahay, Ilaahay how naxariistee. Xasan Xuseen sida maanta isaga loogu darayo ayuu iigu dari jiray xafladaha markuu ka hadlayo, waayo xarunta maanta lagu dhigto waxbarashada waa maree dadkii soo dhisay ee iskaa waxu qabso ku soo dhisay baan ka mid ahaa. Marna waxaan ahaa wakhtigii la soo galayna in ka badan 10 bilood mushahar waxaan ku siinayay inaanay cid kale degin baan mushahar shaqaale ku siinayay. Maanta fursaddan waxaan kaga faa'iidaysanayaa guddoomiyaha iyo waxba u sheegayaa iyo qarankaba u sheegayaa, miidiyaha si ay u mariyaan saaxiibaday oo news uga dhigtaan, war uga dhigtaan idaacaddii Qur-aanka ahayd. Waxaan tegey magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Markii gaadhigii la marayey waxaan maqlay halkan waa magaalada Berbera, waxaa ka dhegeysan doonta idaacadda Qur-aanka gobolka Sanaag, Ceergaabo, dhadhadha. Ceergaabo ka dhegeysanaa 7 bilood bay inoogu dambeysay. Bishii Rabadaan baa inoogu dambeysay idaacaddii Qur-aanka, bishii Rabadaan baa inoogu dambeysay. Malaa cajaladii Axmed Siinaanya geliyey kal waagu dalka joogay ayaa idaacadda Qur-aanka ku jirta. Waar idaacaddii Qur-aanka ma dhegaysanee, la socda xildhibaanadiina iyo wakiiladiina gobolka Sanaag, idaacaddii Qur-aanka waa naga maqan tahay. Waar idaacadda Qur-aanka noo shida ayaan fariintaasaanu gudbinaynaa. Waxaan ku darayaa magaalada Ceel Afweyn iyada laftigeeda idaacadda Qur-aanka ha lagu daro, idaacadda Qur-aanka ha loo shido. Meeshaa maare waanu u weynay, ducadeenniina malaa way soo socotaa bay ila tahay. Idaacadda Qur-aanka marka loo shidana Ceel Afweyn Ilaahay hala heshiiya, reer Ceel Afweyn Ilaahay hala heshiiya, gacmahoodana ka roob qaday. Annagu waanu u ducaynay, habeen iyo maalinba waanu u ducaynaynaa, dabkoodana Ilaahay nama soo gaadhsiiyo, iyagana Allaha ka baktiyo. Ugu dambayntii waxaan kusoo koobayaa, kusoo gabagabeynayaa, Arbacada dambe waxaa dhici doontaa xaflad weyn oo tan oo kale ah oo lagu dhiirigelinayo ardada. Waxaa dhici doonta jaamacadda Golis ayaa xaflad qaban doonta. Waxaa dib loogu dhigay mas-uuliyiintii Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag, inay ka soo qayb galaan. Waxaan ku ogeysiinayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka kaga jira gobolka Sanaag, xildhibaanada kaga jira golaha guurtida ee gobolka Sanaag, golaha wasiirada xubnaha nagaga jira, dhammaantood jaamacaddaas oo maanta ay ahayd xafladda inaanu qabanno, waxaanu ugu talagalnay inay ka soo qayb galaan madaxdaasi oo aynu Ceelafweynna ugu ducayno oo kaga tashanno oo haddii la kale tala badan ku qabanno. Waxaan codsanayaa inay codsigaa naga aqbalaan, anoo ku hadlaya afka waalidiinta iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadka gobolka Sanaag oo dhan anoo ku hadlaya. Waxaan codsanayaa inay nagala soo qayb galaan munaasibaddaas oo aanu dib ugu dhignay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.